Bismillaahi raxmaani raxiim. Duqaymo culus ayaa caawa laga fuliyay qaybo ka mid ah wadanka Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay Qasham in la weeraray, sida uu ku waramayo telefishinka dowladda ee Iiraan. Xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo dhinacyada kala duwan caawa ay soo saarayaan weeraro aad u xoogan iyo weliba warar kala duwan. Mas-uul Iiraaniya waxa uu sheegay in cadowgu uu doonayo inay isku dhiibaan, laakiin taasi macnaheeda aysan ahayn dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah in ay marnaba isdhiibi doonto inta xaaladdu ay sidan tahay. Maraykanka ayaa caawa fariin aad u adag u diray dowladda Iiraan, taasi oo ku saabsan xiisada iyo xaaladda ka taagan gobolkaasi, iyadoo warar kala duwan laga sheegayo in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo goobaha saldhigyada ah ee ku dhow jasiiradda Qubrus. Dowladda Canada ayaa waxa ay si weyn u taageertay wadamada Khaliijka ee weerarka lagu qaaday, iyadoo dhaleecayn u jeedisay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa xiisada iyo weliba dalalka istaageeraya iyo baaqyada soo baxaya, dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa uu ekaaday madi meel taagan, taasoo ku saabsan weerarka dowladda Maraykanka ay ku qaadayaan. Wadanka Bakistan waxa uu ka hadlay xiisada iyo xaaladda iyo mushkiladda gobolka Bariga Dhexba in xal loo helo. Haddaba maxaan ka naqaanaa xiisadan, halka ay ku dhammaan karayso? Maxay caawa tabinayaan khubarada siyaasadda iyo kuwa falanqeynaya xiriirka caalamiga iyo ammaanka gobolka Bariga Dhexana? Ma la odhan karaa waxa uu aaday dagaal dhammaystiran? Qodobadaas ayaan ku fiirin doonaa caawa iyo tabinteenna gaarka ah ee ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe. War degdega oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in caawa ciidamada dowladda Maraykanku ay fuliyeen weeraro cusub oo bartilmaameed ka dhan ah wadanka Iiraan, iyadoo tani looga golleeyahay dhaqdhaqaaqyada xiisada taagan. Madaxweynaha wadanka Maraykankana waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalada iyo duqeymaha cusub ee ka taagan wadankan. Majalada caanka ah ee The Axios ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen weeraro cusub oo bartilmaameed ah oo ka dhana gudaha wadanka Iiraan. Majalada oo xiganaysa ilo ku dhow ciidamada ayaa waxa ay tilmaantay in saacadihii dambe ee caawa la maqlay duqeymo culus oo ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca, meesha laga hago, goobaha laga tuuro sawaariikhda kala duwan ee Iiraan iyo weliba goobaha ay yaalaan, baa layidhi, doomaha gaashaaman ee ciidamada dowladda Iiraaniyiintu ay ku howlgalaan ee raacsan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda. Laba meel oo ku dhow, baa layidhi, marinka istaraatiijiga ah ee Baabul aan idhaahdee Hormus, sida ay khubarada caawa tilmaamayaan. Dhinaca kale, wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa ku waramaya in gantaalo lagu tuuray jasiiradda Qasham ee wadanka Iiraan. Lama diiwaan gelin, baa layidhi, wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeya, sida ay ku waramayaan warbaahinta Iiraan. Wakaalada wararka ee IRNA ee laga leeyahay dowladda Iiraan oo xiganaysa duqa ama gafanarka gobolka Qasham oo lagu magacaabo Xuseen Amiiri Taymuri ayaa waxa uu tilmaamay ilaa 10 ilaa 11 ka mida gantaalaha in lasoo tuuray, islamarkaana ay ku dhaceen jasiiradda Qasham galabnimadii Axadda iyo maqribnimadii maanta. Taymuri waxa uu sidoo kale tilmaamay, isagoo la hadlaya wakaalada IRNA, in dhammaan goobaha bartilmaameedku ay ahaayeen kuwa military, hase ahaatee ciidamadu aanay ilaa iyo hadda sheegin wax khasaara inay dhasheen. Waqti sii horeeya, ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxa ay tilmaameen in weeraro lagu qaaday goobo ay yaaleen addoomo ku dherarsan, baa layidhi, marinka istaraatiijiga ee Hormus, taas oo Maraykanku ay u arkeen in uu khatar weyn ku yahay. Taliska dhexe ee ciidamada CENTCOM ayaa ku dhawaaqaya in weerarada cusub ee ka dhanka ah Iiraan ay ahaayeen weeraro lagu qaado ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaasi oo doonayay in ay weeraraan, baa layidhi, ama kuwii weeraray, buu yidhi, markabkii maanta sitay calanka Qubrus. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in duqaymahu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bixiyo amarka ugu dambeeyey ee lagu garaacay wadankaasi Iiraan. Ilaa iyo 140 bartilmaameed oo kala duwan ayay maanta ciidamada Amerikaanku ku garaaceen gudaha wadanka Iiraan, iyagoo meelaha ay beegsadeen ka mid ah.
Goobaha xiriirka ciidamada iyo weliba talisyo kala duwan oo ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay deganaayeen. Waxuu intaa ku daray in weerarada Iiraan ay ahaayeen kuwo ka dhanaa, baa layidhi, doomaha ganacsiga, sida dowladda Washington ay doodeeda u dhigeen caawa. Dhinaca kale, markii aad fiiriso caawa gobolka Bariga Dhexe, waxa uu egyahay mid xiisadiisu ay sii cuslaanayso, islamarkaana dhinacyadu ay bilaabayaan in ay weeraro kala duwan isku adeegsadaan. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen cadowga inuu doonayo inuu kala fogeeyo shacabka wadanka Iiraan iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee dowladda, gaar ahaan nidaamka, sidaasi darteedna aysan hadda muuqan dowladda Jamhuuriyaddu Iiraan weeyaane iyo shacabkeedu inaanay kala fogaaneyn. La taliyaha sare ee hogaamiyaha militariga dowladda Iiraan ayaa sheegay in dalka weli uu ku jiro xaalad dagaal, sidaasi darteedna dhammaan hay-adaha kala duwan ee ciidamada waa in ay ilaashadaan, baa layidhi, kusjiritaanka heegaga buuxa iyo diyaargarowga cadowga in ay ka bixiyaan jawaab xoog leh haddii weerar lagu soo qaado madax banaanida, sharafka iyo qarannimada wadanka Iiraan. Cadowgu waxa uu isku dayayaa, buu yidhi, inuu abuuro khilaaf u dhexeeya shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda si loo wiiqo midnimada qaran. Waxaana uu carabka ku sii adkeeyey in midnimada shacabka iyo madaxda ay tahay, baa layidhi, hubka ugu muhiimsan ee lagu wajahayo cadaadiska iyo weliba caqabadaha ka imaanaya dibadda oo dalka Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Dowladda Maraykanka ayaa caawa fariin aad u adag oo xasaasi ah u dirtay wadanka Iiraan, xilli xiisada siyaasadeed iyo tan dagaalka ee gobolku ay u muuqdaan inay cirka isku sii shareereen saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil ciidan oo Maraykan ah ayaa sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen bartilmaameedyada ku yaala Iiraan ay ahaayeen fariin cad oo muujinaysa in Tahraan lagula xisaabtami doono weerarada ay ku haysa maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sida uu qoray goor dhoweyd wargeyska caanka ah ee Maraykan ee The Wall Street Journal, markabkii sita calanka Qubrus ayaa la sheegay in lagu weeraray weerar gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo saraakiisha Maraykanku ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay beegsatay maraakiib kale oo maraya, baa layidhi, marinka Hormus, halka ciidamada Maraykanku ay soo rideen tiro ka mid a diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedkoodu ahaa in lagu weeraro maraakiibta. Washington ayaa sheegtay in Iiraan ay heli doonta jawaabta waxa ay kasbatay, baa layidhi, haddii weeraradu ay noqdaan kuwa sii xoogaysanaya maalmaha ugu dambeeya. Dowladda Canada ayaa si weyn u dhaleecaysa caawa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo taliska hogaamiyaha wadankaasi Mujtaba Khamenei weerarkii lagu qaaday wadamada Khaliijka ee sida ba'an loo weeraray. Bayaan ka soo baxay dowladdaasi ayaa lagu tilmaamay Canada in ay aada u cambaaraynayso falalka ay ku tilmaameen kuwa aan arxan lahayn oo dowladda Iiraan ay ku dhaqantay maanta, waa sida dowladdaasi ay leedahay. Dowladda Canada ayaa si kulul u cambaaraysa weerarka ay sheegeen in Iiraan ay ku hayso maraakiibta maraya marinka Hormus, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhana sharciga caalamiga ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee Canada, Anita Anand, ayaa sheegtay in weerarada joogtada ah ee lagu bartilmaameysanaya maraakiibta ganacsigu ay halis ku yihiin amniga marinada caalamiga ah iyo ganacsiga adduunka. Waxuu carabka ay ku adkaysay in Canada ay garab taagan tahay dalalka Khaliijka, islamarkaana ay taageerayso dadaalada lagu wajahayo mawjadaha cusub ee weerarka lagu eedeeyo dowladda Iiraan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Canada waxay sidoo kale ku baaqday in xorriyadda isu socodka maraakiibta caalamiga ah loo baahan yahay in si weyn xilligan loo ilaaliyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay weerarada ka taagan gobolkaasi iyo weliba ciidamadiisa dagaalka ay kula jiraan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo iminka si weyn u saameysay ganacsiga adduunka, islamarkaana xaalad qaabuqowseyn u muuqata gelisay gobolka Bariga Dhexe oo hadda wajahaya mid ka mid ah noloshii ugu adkayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormus uu weli furan yahay carabka, islamarkaana maraakiibta ganacsiga ay marayaan, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo ay jiraan xiisado militari oo sii xoogaysanaya, sida uu doodiisa ku sheegay. Trump oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadu ay habeenkii hore Ilaa iyo xalay weerar xooggan ay ku qaadeen bartilmaameedyo kala duwan oo Iiraan ku yaala, isagoo ku tilmaamay in duqeymaha ay yihiin kuwo aada u culus. Sidoo kale waxa uu ku adkaystay isu socodka maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormus inaysan istaagin, islamarkaana dalka Iiraan uu iminka wajahayo cadaadis iyo duqeyn aada u xoogan. Trump waxa uu intaa ku daray in Maraykanka iyo Iiraan ay shalay lahaayeen heshiis, islamarkaana heshiiskaasi iminka uu u muuqanayo in uu hadda gebi ahaantiiba burburay. Dowladda Bakistan oo ka shaqaynaysa dhexdhexaadinta gobolka Bariga Dhexe ee hadda xiisadaha ay ka taagan yihiin ayaa goor dhoweed ka hadashay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka, waxaana Islaamabad labada dhinac ugu baaqday in ay si deg dega u joojiyaan colaadda. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay si weyn uga soo horjeeda, baa layidhi, ugana walaacsan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sii hurinaya xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyagoo ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay xaaladda xakameeyaan, islamarkaana rasaasta ay ka baxiyaan qoryaha, ay dib isugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan uu Maxamed Isxaaq Daar hogaamiyo ayaa lagu sheegay in Islaamabad ay ka go-an tahay taageerada dadaalada lagu gaarayo nabad waarta iyo xasiloonida gobolka si loo maareeyo wadahadalada diblomaasiyadda. Bakistan ayaa sidoo kale xaqiijisay taageerada buuxda ee marinada iyo wadajirka dhuleed, baa layidhi, ee dhammaan dalalka walaalaha ah ee gobolka, iyagoo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo xuduudaha iyo madax bannaanida qaranka. Waa luuqadii ugu fiicnayd ee diblomaasiyadda ee Bakistan ay wax ku qoraan marka la fiiriyo qaabka ay isaga maaraysay in dhinacna ay la jirsato, islamarkaana ay dhaaftay in aanay waxba ka hadlin. Ugu dambeyntii, Islaamabad waxay ugu baaqday dhinacyada in ay isxakameeyaan, qaataan tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda, islamarkaana ay u hoggaansamaan wadaxaajoodka ku xusan, baa layidhi, heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Islaamabad, si looga hortago dhibaatooyinka xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socoto ay tabinta iyo taxliilkan gaarka ah ee ku saabsan wararkii ugu dambeeya gobolka, duqeymaha, xiisadda iyo weliba dhacdooyinka jihaynta ah ee gobolkan halka ay ku socdaan. Tabinadeena kale ayaan idinku sheegi doonaa. Fadlan ha ilmaamina YouTube-ka in aad subscribe saartaan. Waa mahadsantiin.